Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan maanta kaga hadli doono, haddii Allah wadil ogolaado, xalfadii maanta lagu qabanayay magaalada Muqdisho, dabcan taasoo mahadnaq lagu jeedinayay beesha caalamka, dabcan kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii wakhtiga dheer saarnay dabcan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba xalfadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan beesha caalamka oo dabcan si weyn Soomaaliya uga taageerta dhinaca kabka dhaqaalaha iyo weliba amniga labadaba. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeedinayay isla goobtaas ayaa dabcan ku taagtaagsaday sida ay Soomaaliya dabcan ugu faraxsantahay, isla mar ahaantaana dowladnimada Soomaaliya dabcan ay u xoojinayso, waa siduu hadalka u dhigay, in cunaqabataynka hubka laga qaado dabcan, taasoo muddo aada u dheer saarneyd tan iyo 1992-dii, dabcan 25-kii January, kadib markii dowladii dhexe dalka ay dabcan meesha ka baxday, islamar ahaantana dalka uu gacanta u galay kooxo iyo weliba dagaal sokeeya, taasoo baabah iyo bahba ka dhigay dhammaan Soomaali fara badan iyo weliba doonyo iyo dalba wixii ay Soomaalidu dabcan markaa lahayd, kadib dowladii dhexe ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu jiri doono, haddii Allaha wadalo ogolaado, kulan dabcan la rajeynayo inuu ka dhaco New York, waa dalka Maraykanka, kaasoo la rajeynayo in lagaga hadli doono amniga Soomaaliya, islamar ahaantana lagu soo bandhigi doono fursadaha iyo weliba waxyaalaha ugu habboon ee maanta dowladda Soomaaliya ay dabcan u baahan tahay in ay la siiyo si markaa ula dagaalanto ururka Khawaarijta oo dabcan fara ba'an ku haya iyo weliba mid dhaqaale iyo mid amniba xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee ciidamada Soomaaliya haysatay ay ahayd dhinaca hubka, islamar ahaantana hadda ay sida xor ah dabcan ay suuqyada caalamka iyo weliba adduunka intiisa kale ay dabcan uga soo gadan karaan hub iyo waxay doonaan, si ay ugu xoojiyaan dabcan dhinaca militariga iyo weliba hubka kala duwan iyo weliba ciidamada kala duwan ee dabcan ay dowladda Soomaaliya ay leedahay. Haddaba su-aalo fara badan ayaa dabcan ka imanaya: hubkan yaa soo iibsan karaa? Ma dowladun baa soo iibsan karta? Maamul goboleedyadu ma soo iibsan karaan? Dabcan waxaa jira su-aalo fara badan oo dabcan arrimaha la iska weydiinayo. Horta marka koowaad, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya dabcan saarnayd waxaa la qaaday mar isbuuc aynu soo dhaafaynay, dabcan ayaa si toosa loo qaaday, laakiin haddana waxaa la soo dejiyey islamar ahaantaana cunaqabatayn dhinaca hubkaa la saaray ururka Al-Shabaab oo dabcan ka dagaalama geeskan Africa, khaasatan Soomaaliya. Marka dabcan markaynu ka hadlayno hubkan, dabcan dowladda Soomaaliya waxaa jira shuruudo loo baahan yahay inay dabcan buuxiso. Kow waxaa ka ah waxaan loo yaqaano arsenal warehouses, ama haddii kale wax loo yaqaano armory warehouses, oo ah in dowladda Soomaaliya ay dee beesha caalamku ay ka caawiso inay hesho goob xasiloon, islamar ahaantana lagu aamini karo hubka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay dabcan soo iibsanayso. Deegaamadaas iyo weliba guryahaas ama istoorada lagu kaydiyo hubka oo loo yaqaano arsenal ama sidoo kale loo yaqaano armory warehouses ayaa ugu muhiimsan oo shuruudaha kow la rabo inay dowladda Soomaaliya dabcan ay buuxiso ka hor intaanay hubka aanay soo iibsanin. Sidoo kalena in dowladda Soomaaliya ay samayso team, walow ay dowladda Soomaaliya hore u sheegtay dabcan in ay samaysay team dabcan kala xaajooda adduunyada intiisa kale iyo weliba Qaramada Midoobeba hubka lasoo iibsanayo qaabkuu yahay, noocuu yahay iyo weliba documentationka la isaga baahan yahay kadib markaad hub doonaysa dabcan inaad kala soo degtid ama kasoo iibsatid dunida inteeda kale. Waxaa jira dowlado fara badan oo diyaar la inay hub Soomaaliya dabcan ugu deeqaan, iyo weliba dowladda Soomaaliya iyadana doonaysa inay hubo fara badan dabcan ay soo iibsato. Laakiin taas waxaa iyadana ka horeysa markii quotationka la sameeyo, quotationka hubka markay dowladda Soomaaliya soo samaysato iyo dowlad walbo adduunka maanta ka jirta markay isku daydo inay Soomaaliya dabcan hub ay siiso, waxaa muhiim ah in quotationka hubkaas loo diri doono Qaramada Midoobey, khaasatan qaybta amniga, isla mar ahaantana ay dabcan soo verify garayn doonaan ama soo saxiixi doonaan dabcan hubkaasi inuu yahay mid dowladda Soomaaliya ay capability u leedahay ama awood ay u leedahay inay xakamayn karto ama haysan karto, isla mar ahaantana hubka ay dowladdu soo iibsanayso dabcan uu yeelan karo meel adduunyada dhan ay makhraati ka tahay dabcan, isla mar ahaantana lagu aamini karo hubkaasi oo aanay suurtagal ahayn dabcan In hubkaasi uu si fudud dabcan gacanta uga galo kooxaha khawaarijta ee Soomaaliya ka dagaalama iyo weliba qabaa'ilaadka inta badan Soomaaliya tan iyo 1991-dii, tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe dalka ka talinaysa, dabcan Soomaaliya isku haysta dabcan, taasoo ay fududahay dabcan in hubkani uu dabcan u diso. Marka Soomaaliya waxaa jira shuruudo fara badan oo looga baahay inay buuxiso, ay kow ka tahay isku haleynta hubkaas iyo weliba mas-uuliyadda hubkaas, oo dowladda Soomaaliya la rabo inay tahay commitment must ah oo laga rabo dowladda Soomaaliya dabcan inay buuxiso ka hor inta aanay adduunyada intiisa kale kala soo degin ama aanay dabcan kala macaamilin ama aanay kasoo iibsanin dabcan ama kasoo gadanin hub noocyadiisa kala duwan ah dabcan. Sidoo kale dowlada kumeel dowladaha dabcan stateyada dowladda federaalka hoostaga dabcan articoolo markii loo fiiriyo xaq bay uleeyihiin inay soo iibsadaan, laakiin maamul kasta oo dabcan sida warbixinta ku cad waxay tilmaamaysaa maamul kasta oo hubkaa soo iibsanaya dabcan in uu verification isagana ka haysto dowladda federaalka, oo dowladda federaalka ay og tahay, isla mar ahaantana dowladda federaalka ay la socon karto hubkaasi nooca uu yahay, isla mar ahaantana la hubiyo goobaha iyo armory placeska ama armory storega ama meelaha lagu kaydinayo hubkaasi inuu yahay mid mataqaanaa ah kii saxdahaa ee soo maray proceduradii loogu talagalay inay soo maraan, iyo weliba leh oo u dhammaystiran yahay dabcan facilityga iyo agabyada iyo waxyaalaha loogu talagalay ee hubka dabcan lagu kaydiyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbada dheer maanta ka jeedinayay xalfadii uu maanta u qabtay in maanta loo mahadceliyo beesha caalamka kadib markii ay ku guuleysteen in hubka si buuxda Soomaaliya cunaqabateynkii saarneed muddada dheer looga qaado, waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay lahayd meelo yaryar oo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu kaydiyo, laakiin hadda kadib ay beesha caalamka dabcan kala shaqayn doonaan inay helaan meel weyn dabcan oo armory ama place oo arsenal ama armory placeska loo yaqaano, oo dowladda Soomaaliya dabcan ay si buuxda dabcan ay hubkaas ugu kaydsan karto, si ay markaa ula falgasho hubkan lasoo iibsanayo, weliba beesha caalamka hubkan ay Soomaaliya siinayso meelo saxa dabcan oo lagu kaydiyo, si dowladda Soomaaliya ay mas-uul gaara isaga saarto dabcan in hubkaasi aan u dusin dabcan kooxaha khawaarijta ee dabcan ka dagaalama dalka Soomaaliya iyo weliba kooxaha kale ee dabcan qabiilaadka ee Soomaalida dabcan, sidii dhacday 1990-ka kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dabcan ay burburtay, isla mar ahaantana hubkii dowladda uu gacan galay kooxo iyo weliba dad aan markaa loogu talagelin inuu hubkaas dabcan gacanta u galo, kaasoo sababeeyey in ay dhintaan kumanaan kumanaan qof, isla mar ahaantaana ay hanti fara badan dabcan ay ku baabado, dowladnimadii Soomaaliyana dabcan meeshaas ay iyadana ku burburto. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka koobnaan xooga ku saarayna dabcan cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya, taasoo maanta xalfad weyn magaalada Muqdisho lagu qabtay, taasoo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan mahadcelin weyn u jeedinayay beesha caalamka, taasoo ku guuleysata dabcan inay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib ay hubka cunaqabateynta hubka Soomaaliya saarnay dabcan laga qaado. Anigoo Sayida dabcan ila socodsiinaya, fadlan booqo YouTube-kayga adigoo soo subscribe garanaya, sidoo kalena soo follow garay page-kayga aan ku leeyahay Facebooka. Dabcan igala soco dhacdooyin iyo weliba warar xaqiiqa oo ku salaysan waxaa maalin walba ka dhacaya hareeraha iyo hareeraha inugu xeeran dabcan, adigoo mar walba isha ku haynaya update-ka aanu maalin walba sida caadiga u soo gelino bartayda Facebook iyo weliba bartayda YouTube-ka aan ku leeyahay sayidbeyti.youtube.com. Tan inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doona, waa anigoo Sayid oo mar kale inila isma weyno. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.